Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay salaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsatay arrin la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed kuwooda isticmaala baraha bulshada fajac iyo amakaag ka soo hareen. Dhallinyarada inta badan isticmaasha social mediaha ayaa mar qura ku arkay magacaabis ku saabsan agaasimaha canshuuraha meydadka iyo dadka nool, waxaana falcelino cajiiba ka bixiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala sugan qaaradaha kala duwan ee caalamka. Maamulka gobolka Banaadir ayaana arrintani lagu eedeeyey in ay wax weliba ay ka gaabiyeen. Dhallinyaradan ayaa 24kii saac ee u dambeeyey siyaabooyin kala duwan ugu falceliyeen. Waxaa lagu soo waramayaa shaqsigii loo magacaabay agaasimaha canshuuraha meydka iyo dadka nool ayaa mar qura iscasilay markuu arkay xogta lagu magacaabay, islamarkaana sheegay inuusan waxba ku ogeyn. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa magacaabay dhowaanahani xilal ku cusub dowladda, iyadoona xilkani la magacaabay agaasimaha canshuuraha meydadka iyo dadka nool dowladaha kale uu ka yahay xilka ugu qaalisan, balse uu ku cusub yahay cariga Soomaalida. Dhallinyarada aadku isticmaasha social mediaha, kuwooda caanka iyo kuwa kale, ayaa siyaabooyin kala duwan ugu falceliyeen, waxaana ay tilmaameen in arrintan aysan wanaagsaneyn in meydka canshuur laga qaado, balse ay soo dhaweeyeen in dadka garoobada ah laga qaado canshuuraha. Sidoo kale waxaa Facebooka iyo Twitterka iyo aaladaha kale ee TikTok lagu arkay: "Anigu waxaa lii magacaabay agaasimaha canshuuraha garoobada." Sidoo kale waxaa la arkay: "Anigu waxaa lii magacaabay agaasimaha dadka burburan." Waxaa cajiib ah sidoo kale: "Anigu waxaa lii magacaabay agaasimaha sababta." Abo la yaab leh ayaa laga soo calaamiyey social mediaha saacadihii u dambeeyey, maadaama aan aragnay dad ku faraxsan sida ay markaasi u arkaan waxyaabaha la yaabka leh ee ka socda dhanka social mediaha. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo dharaandhirayay hadallo aan u wanaagsanayn dhallinyarada, kuwa oo markaasi sameynaya in ay guursadaan, maadaama la shaaciyey dadka guursanaya iyo kuwa dhintaba in canshuur laga qaadayo. Dad badan oo ku nool Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in guurka khudbasirada ah ay u weecan doonaan, maadaama dalka canshuuro laga hirgeliyey. "Aniga ma guursanayo maadaama ay dowladda soo koraysay in qofka guursanayo canshuur laga qaadayo," waxaa sidaasi yiri mid ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Daawade, adiga maxaad ku cajabtay oo markaasi la yaabtay? Fariintaada nala wadaag qaybta commentiga. Soo follow gare saaxiibayaal YouTube-keenna Mustafa Faransa Show, soo subscribe gareeya. Haddii aad la socon muuqaalada aan soo gelin, dib u baaro.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.